Qabyaaladu ha dhacdo, qarannimadu ha jirto. Waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan iyo isku taago ujeedada caawa kulankeedu yahay. Sidaynu walaale ku wada qabno, Somaliland waa qaran jira oo ka mid ah qaramada adduunka ka mid ah. Somaliland inuu qaran jiro waxay ku timid, waxa weeyaan dheeldheel kumay iman, waxay ku timid dhiig iyo halgan iyo struggle iyo bayhoob iyo survive bay ku timid. Shalay qaranka waynu wada xoreyno oo loo wada dagaalamayo dee Somaliland baynu wada xoreeyey. Odayaashii qarankii noo xoreeyey way mahadsan yihiin. Innaguna waxaynu nahay welihii qaranka ayaynu nahay. Waxaa loo yahay markaa inaynu inagu noqono dad walaala ah oo waxa weeyaan gacmaha haysta oo waxa weeyaan meel u wada jeeda. Kulankan iyo ujeedada u qaban wax kale ma aha, waa kulan walaalnimo, isjeclaansho, qarannimo, waxa weeyaan midnimo. Waxaad moodaa siyaasi fashilmay oo fahmi kari waayey inuu ummadda horumar iyo waxqabad ku soo bandhigo, inuu ummadda ka iibiyo wixii intaasoo sannadood loo doortay in ummadda hor keeno, baa markuu fashilmo wuxuu xoqayaa kaar la yidhaahdo "Tolayaa reer hebele, tolaayaa reer hebele." Wuxuu leeyahay inaanu heli karin inuu yidhaahdo waxaasaan qabtay. Adduunyada mucaaradka iyo muxaafidku laba role bay leeyihiin. Mucaaradka roolkiisu waxaa weeyaa waxaasaan qabanayaa, muxaafidka roolkiisu waxa weeyaa waxaasaan qabtay. Waxay moodaa markaa in ummaddii kala qaybinayo, in ummaddii la isku bahalagelinayo, in ummaddii qabyaalad iyo kala qaybin iyo kala qoqob iyo qaxli la kala dhex dhigayo. Ujeedada kulankeena wuxuu daaran yahay sidii dadka walaalnimadooda, midnimadooda, gacmaha isku haysan lahaayeen ay u soo celin lahayd. Tusaale fiican baan siinayaa. Qofku haddii uu bukoodo oo waxa weeyaan uu xanuunsado, ma raadiyo doctor reerkooda, mana raadiyo reer deegaan, laakiin wuxuu raadiyaa dhakhtar specialist ah oo xanuunku ka cabanaya ka daweeya. Ninka haddii maanta baabuurku kaa xumaado, uma baahanaysid inaad tiraahdo waa talow yaa toonigo gaariga ku hagaajiyo. Waxaad oranaysaa war gaarigeeda iga xumaaday, yaa khibradiisa leh, ma geersoocali baa tagaa, ma heblayaa tagaa. Waxaa laga yaabaa kus kasta ha kugu qaadatay, waxaad tegaysaa meeshii ay ku habboonayd. Okay, markaynu u baahan nahay inaynu Somaliland horumarino, waxaynu u baahan nahay inaynu measurement samayno, inaynu scans marino, inaynu cabirno, idhaahno Somaliland maxay ku iibsamaysaa, maxay Somaliland hore ugu maraysaa. Waxay jawaabtu soo baxaysaa: Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye hayin ah, dulqaad badan, dadka dhegeysta, geedka qaba ah oo dadka wada harsada, dadka aan dhibsan, aan dhibaato iyo dagaal iyo colaad aan midna ku suntanayn, oo humble ah, oo dadka meel wada jeedin karaya, oo dadka wada jecel, oo dadku ay u mid yihiin, oo waxa weeyaan Somaliland daraf ilaa daraf isku haya ayay u baahanay. La odhanayo marka siyaasiga fashilmay wuxuu abuuraya narrative ah waxa weeye deegaan baa deegaan u jeeda. Marka maanta kulanka wuxuu daaran yahay, maadaama oo labada deegaan halkan isugu yimid ay yihiin deegaanada yahay deegaan waxa weeyaan madaxweynuhu doonayo qarankooda ku dhaqdo nidaam ah cid gaara ugu jeeda, macnaha narrative oo abuuro qabyaaladeeda xun, deegaanka kalena uu yahay kii loo abuuraya lahaa oo ay ku dhibaato. War wadankaa maanta wada fadhiya, soo gacmaha isku haysataan, soo ma wada fadhidaan, soo walaayma tihiin? Haddii la eego camal la'aanta guri kasta way ka taagan tahay, haddii la eego biyo la'aanta guri kasta way ka taagan tahay, haddii la eego layr la'aanta guri kasta way ka taagan tahay, high class buu lagu maraya. Caafimaad haddii la eego guri kasta way ka taagan tahay, dhibaatadaas waa dhibaatay wada saameynaysa. Marka maadaama ay tahay dad common oo isku wada mid ah oo dhibaato si wada taabanayso, inaynu isku nimaadno oo aayaheenu danteena ka wada hadalno. Jawi doorashaa la gelayaa, doorashooyinkii baa soo socda. Waxaan doonaynaa inaynu ku galno doorashooyinkaa soo socda inagoo gacmaha haysana, inagoo walaala ah, inagoo isjecel. Waxaan xusayaa message ay direen odayaasha xisbiga qaarkood murashaxa gudoomiye oo ahaa, waxa weeyaa in la target gareeyey murashaxiinta labada guud. Muuse in target gareeyey kuwa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan target gareeyey kuwa Muuse. Waana ujeedada shirkeena iyo kelmadaas way isku soo beegantay. Shirku wuxuu horeeyey macnaha in dadku walaal yihiin oo waxa weeye aan xumaan kala dhex dhigin. Marka waxa weeye wasiirada faraxsan ee walaalaha ah ee soo fadhiya ee qof kasta qof kale gacanta ka dhukanayo, ma doonayno in xumaan la kala dhex dhigo. Siyaasiga waxa weeyaan fooftada qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo xilka Waxaanu leenahay waa dadkan waa dad walaalaa. Xukuumaduhu inta jira waa 7 sannadood ama 5 sannadood, laakiin Somaliland inta jirto way ka daaweynta dhalinyarta Soomaaliyeed way joogay inka badan uu jiri doonaa, qaranka wuu sii taagnaanaya. Laakiin qofka fashilmay inuu xaska dabada geliyo waa bal mar haddii wax kala waayo uu sheegto, wax uu garto uu waayo, waxaa laga yaabaa kaarka ugu dambeeya ee uu kordhaya inuu noqdo reer hebel baynu nahay, reer hebel baa inoo jeeda, reer hebel baa sidan. Reer reer uma baahnin innagu, qoys iyo qabiil waynu ka qornay. Maxaanu leenahay? Qoys iyo qabiil waynu ka qornay, qoys iyo qabiil aan maqlo, qoys iyo qabiil, qoys iyo qabiil. Somaliland baynu nahay, Somalilandnimadaynu ku adkaanaynaa, doorashaynu gelaynaa inagoo gacmaha haysaysana oo walaala ah, oo barnaamijka laynoo soo bandhigay siyaasiga xisbi kasta ay dhigayo aynu eegno, ayaynu ku go'aan qaadanayna. Caaqilnayna ma mateli karo, suldaacinkeeda ma mateli karto, dadka waxaa mateli karo keliya principalka iyo mabda iyo waxa weeye waxa la hor keeno. Marka taasaa waxaa uu shirku baahan yahay, waxa weeye dadka inaan dhexdi kala la kala dhigin oonu dadka walaalimadooda xoojino. Waa ujeedadana caawa halkaa shirka iskugu qabanay ee aan iskugu timaadeen ee waxa weeye ku baarinayo, ku bogaadinayo. In halkaa waxaa kuga xildhibaan Qeydheer, Mubarak Qeydheer waa xildhibaan qaran ee inta qaranka ugu jiraa kaalin aad iyo aad iyo aad weyn. Xeer gaaroo deegaan quseeyana ma ansixiyo, wasiir gaaroo deegaan quseeyana ma ansixiyo, laakiin wuxuu fadhiyaa wax qarankoo dhan oo kuwa qaranku matalaya, qarannimadaasa ay doonaysa. Marka waxaynu leenahay qof fashilmay iyo aanu leeyahay ku keentay iyo aan isku keeni haynin kulanku intaas u baahan yahay. Haddaa hadalkeedu ku dhawo adiga raali hadlaysa. Soomaaliya ha noolaato, qarannimadeedu ha jirto, qabyaaladu ha dhacdo, hal cod iyo hal doorashaanu gelaynaa. Hogaamiyaha aynu arag inuu dalku dadka hogaamiyo ee aynu isdhoonahay, kaasaa taladaysa, kaasaynu dooranay inagoo walaalaa oo isjecel. Dhalinyarta ardayda jaamacada.